Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxib yaal, kusoo dhawaada warbixinada uga xiisaha badnaa sheekooyinka ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto dabadaha ugu horeeya ee soo gaarta fariimaha ciyaaraha. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Juventus ayaa ogolaanaysa in Douglas Costa uu ku biiri Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, sida ay qoraysa jirada Calcio Mercato. Rajo walba waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Juventus xilligani ay laacibkaasi reer Brazil ee Douglas Costa loo gacangelinayo tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole Solskjaer. Laacibkani Douglas Costa ayaa ka mid ah waqtiga kan xaadirka ciyaartoyda farakutiriska ee la doonaya inay isaga dhaqaaqaan istaadiyaha. Qorshe walba laacibkani ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxaa aad u xiiseynayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana Juventus ay ogolaanaysaa inay wax walba ee wadaxaajooda ay la gasho kooxda kubadda cagta Man si ay markaa ugu suurtageliso hamigeedii ku aadanaa xidig reer Brazil ee Douglas Costa. Xidigani ayaana sidoo kale waxaa baadigoobaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yurub, balse hadda Manchester United ayaa uga cadcad kuna dhowaanaysa dalabka xidigaasi Douglas Costa. Madaxweynaha dalka Argentina Alberto Fernandez ayaa weli ku adkaysanaya in Leo uu ka doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan in dalkiisa uu dib ugu laabto. Sidaas darteeda waxaa xilligani uu madaxweynaha uu sheegay in taageerayaasha kooxda kubadda cagta Newell's Old Boys, oo ahayd kooxdaasi caruurnimadiisa meesha uu kasoo bilaabay kubadda cagta Lionel Messi. Madaxweynaha dalka Argentina Alberto Fernandez ayaana qaba fikir ah inuu xidiga Lionel Messi uu aqbalo ama uu dhegeystaba hadalhaynta ku aadan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Newell's Old Boys oo dhowaan markaa dibadbaxyo xoogan ku sameeyey si ay usoo bandhigaan taageerada buuxa u haya Lionel Messi inuu dib ugu soo laabtay kooxdaasi. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa soo bandhigta dulcageed gaaraya 700 oo milyan oo lacagta yuroga ee dolaran u dhiganta 823 milyan ayaana markaa lagu qiimeynaya ciyaaraankaasi inuu kaga dhaqaaqi doono Stadia Nou Camp. Sheekada xidigaasi Leo ayaa cirka isku sii shareertay, balse madaxweynaha dalka Argentina ayaana markaa fikir ahaan qaba in ciyaaraankaasi Leo uu jeclaan lahaa in sida ugu dhaqsiya badan uu dib ugu laabto wadankaasi Argentina si uu la midoobo kooxdiisa caruurnimada ee Newell's Old Boys. Kooxda Tottenham ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa dhinaca kale aad markaa u xiiseynaysa dalab ku aadan xidiga Josh. Laacibkan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa ka mid ahaa weeryahanadii sida weyn kaga dhex muuqanaya kooxdaasi. Jirada Talksport ayaana markaa xusaysa 28 jirkan inuu haysto fursad ah inuu markaa kusii sugnaan karo Premier League, maadaama kooxdiisa Bournemouth ee u dhadhacday heerka labaad ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Sidaas darteeda waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Tottenham ay xoojin karto dalabkaasi xilli ciyaareedkani si ay u suurtageliso dalabka xidigaasi, taasi oo markaa loo arkayo fursad aad u wanaagsana. Laacibkani Josh King ayaa markaa lala xiriirinaya bishii January ee sanadkan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Barcelona ayaa sidoo kale xoojinaysa dalabkeedii ku aadanaa weeryahanka u dhashay waddankaasi Brazil ee Gabriel Jesus. Xidigan waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa loo arkayaa mudnaanta koowaad ee bedelka xidig reer Uruguay ee Luis Suarez, oo la rajeynayo xilli ciyaareedkan in uu ka faaruqo Stadia Nou Camp Stadium. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman ayaana markaa xusaya inay fursad xoogan u tahay in kooxdiisa ay la soo saxiixatay xidigaasi ka tirsan Manchester City ee Gabriel Jesus, maadaama laacibkani sidoo kale lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Sidaas darteed Barcelona isbedel xoogan ayay damacsan tahay xilli ciyaareedkani, waxaana ay xusayaan in haddii ay ku guuldareystaan damacdii ku aadanaa xidiga Lautaro Martinez ee ka tirsan kooxda Inter Milano, inay markaa ku xoojin karaan dalabka wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus, taasi oo loo arkay inuu yahay mudnaanta koowaad ee bedelka Luis Suarez. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool ayaa aad markaa u baadigoobaya xidiga lagu magacaabo Patson Daka. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Salzburg ayaana markaa loo xusayaa inay tahay fursad aad u wanaagsan. Labadani kooxood ee inta badan ku xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaana si weyn u soo jiidanaya isbedelada ku aadan xidigani. Laacibkan ayaa 24 gool suurtageliya 31 kulan uu kooxdiisa markaa u ciyaaray. Haddaba kooxda kubadda cagta Salzburg ayaa markaa xusaysa inay jaanis xooganaba u tahay inay dhegeysan karto dalabyada labadani kooxood ee Premier League ka dhisan, sida Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Shakhsiyanba waxaa la aaminsan yahay xidigani inay markaa kooxahaasi ay heli karaan haddii ay dalabka marka ay ku xoojiyaan laacibkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Salzburg ee Patson Daka. Xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona ee Arturo Vidal ayaa aad ugu faraxsanaan lahaa inuu u dhaqaaqo kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, xilli aad loola xirinayo kooxda Inter ee ayna ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Ciyaaraankan ayaana markaa doonaya kaliya in xiriir aad u wanaagsan ba uu la sameeyo Andrea Pirlo uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Arturo Vidal ayaa ka mid ah shakhsiyaadka dhowaan markaa lagu dhawaaqay inay isaga dhaqaaqi karaan Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona.
Mana ku jiro qorshaha tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman. Isbedelada xilligan ee damacsan tahay kooxda kubadda cagta Juventus ayaana qeyb weyn marka ay ka tahay in bartilmaameedyada lagu xoojin karaa xidigaasi Arturo Vidal. Laacibkan u dhashay wadankaasi Chile ayaana markaa hami xoogan u qaba kulaabashada seerada wadanka Talyaaniga, gaar ahaan waxa uu filayaa in uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Sergio Kun Aguero ayaana markaa ka hadlay arrimaha inta badan socialka aadka u qabsaday ee ku aadan in magaciisa dhinaca barta Instagramka iyo Twitterka uu markaa uu u bedelay magaca Sergio Lionel Aguero. Waxaana ciiraanku marka uu sheegay in jaceylka uu qabo saaxiibkiisa Lionel Messi ay markaa ka macno tahay inuu la doonayo kusoo birista garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Xaqiiqdii farxad ayay ii ahaan lahayd in ciiraankaasi Lionel Messi uu soo cagdhigto garoonka kooxda Manchester City, waxaana aad u dhageysanayaa ololaha ay maamulka kooxda kubadda cagta City ay wadaan, taasi oo ay ku doonayaan in ciiraankaasi ay kasoo ambabixiyaan laliigaha wadankaas Isbaanishka. 33 jirkani Lionel Messi ayaana markaa isku diyaarinaya inuu aad ula dagaalamo xiriir kubadda cagta wadankaas Isbaanishka iyo maamulka Barcelona si uu hadafkiisa ugu adkaysto inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sergio Kun Aguero ayaana markaa doonaya xidiga isku wadanka yihiin Lionel Messi inuu si wanaagsan ugu soo cagdhigto garoonka Etihad Stadium. Xaqiiqdii waa aaminsanahay in kooxda kubadda cagta City ay noqon karto kooxda ku guuleysan karta saxiixa laacibkaasi. Walow ciiraankani lacag aad u fara badan lagu qiimeynayo, ayaa xidigani uu ka dagaalami doonaa lacagaha faraha badan waqtiga kan xaadirka la shaaciyey in Leo marka uu kaga dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sergio Kun Aguero ayaana yiri: "Wax walba uu Leo uu ka doonayo kooxda kubadda cagta Manchester City diyaar ayay u tahay, anigana waxaan markaa sii banayn doonaa lambarka 10aad," ayaa laga soo xigtay laacibkani Sergio Kun Aguero. Xidigii bartilmaameed ku ah kooxda kubadda cagta Arsenal ee Houssem ayaana markaa xusaya in waqtiga kan xaadirka uu ku dhowaanayo inuu u dhaqaaqo horyaalka wadankaasi Ingiriiska. 22 jirkan asaliyan kasoo jeeda wadankaasi Algeria ayaana muuqanaysa inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Arsenal, balse saxafiga weyn ee Romano ayaana markaa shaacinaya in dhammaan kooxaha aadka loola xiriirina ciiraankani Houssem ay aad ugu gaabsanayaan lacagaha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Lyon doonaysa in ciiraankaasi ay markaa ku iibiyaan, taoo qiimaheeda gaaraysa 60 milyan oo lacagta yuroga. Waqtiga kan xaadirka ciiraankaasi ayaa markaa kusii dhibaan kara inuu ku biiro kooxaha aadka loola xiriirinaya ka dhisan Premier League, balse koox walba waxa ay ku xirantahay oo keliya inay bixiso qiimaha Lyon ee 60-ka milyan ay ku doonayso xidigaasi ay ku iibiyaan. 22 jirkan ayaa shakhsiyanba wakiilkiisa ku wargeliyey inuu aad u xiiseynayo kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana laacibkani si weyn kaga soo dhex muuqday tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, taasi oo semifinalkiisii isbeddel xoogan laacibkani uu muujinayey. Xidigani reer Faransa ee Houssem ayaana markaa la xusayaa in fursad xoogan ay u tahay inuu kasoo dhex muuqan doono xil ciyaareedka cusub horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Labada ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, Sadio Mane iyo Wijnaldum, ayaana markaa u muuqan kara kuwa u dhaqaaqi kara staadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaana markaa la shaacinaya, iyadoo warbaahinta wadankaasi Isbaanishka sida El Mundo Deportivo ay shaacinayso qorshaha ugu weyn ay maamulka Barcelona ay ka damacsan tahay Liverpool ayaa ah ulajeedkaasi xidiga u dhasha wadankaasi Holland ee Wijnaldum iyo laacibka u dhasha wadankaasi Senegal ee Sadio Mane. Labada ciyaaryahan ayaana markaa loo badin karaa inay ka mid noqon karaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Barcelona. Natiijo walba xiriir aad u wanaagsan ayaa Wijnaldum toddobaadkii ugu dambeeyaba uu la sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman, halka xidigani reer Afrika ee Sadio Mane asna markaa la xusayo in fursad xoogan ay u tahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Real Madrid ayaa aad loola xirinaya laacibkani, waxaana wararka qaarba ay xusayaan Barcelona ay muhiimad gaar ay u tahay in labadaas ciyaartoyba waqtiga kan xadirka ay culeys ka saari doonaan, maadaama isku shaandheyn xoogan xilligaani ay wadaan maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, taasi oo dib u dhis xoogan la doonayo in lagu sameeyo qaar ka mid a ciyaartooyda ee ka dhex muuqanaya stadiga Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba Mane iyo Wijnaldum ayaa ah bartilmaameedka ugu horeeya kooxda kubadda cagta Barcelona. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa rajo weyn ka leh inay markaa Liverpool ku garaacaan dalabka xidiga u dhashay waddanka Isbaanishka Thiago Alcantara. Dhowaan ayay markii ay heshiis markaa la gaareen laacibka kooxda Ajax ee Van de Beek, waxaana waqtiga kan xaadirka la xusayaa in hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United uu doonayo qaybta qadka dhexe Manchester United in uu si weyn marka u adkeyn doono. Isbedel weyn ayaana markaa xilligan Manchester United ay damacsan tahay, ayadoo ay rajeynayaan in Thiago Alcantara ay si fudud ay kaga dulqaadaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka uu soo gabagaboobay finalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, Alcantara ayaana markaa ku dhawaaqay inuu aad u xiiseynayo ku biirista Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas darteed tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana markaa horey u sheegay in kooxda kubadda cagta Liverpool uu la jeclaan lahaa xidigaasi Thiago Alcantara. Weliba waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay toddobaadkani ay rajeynayso inay dhammaystiraan heshiiska ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ku doonayso ciyaaraankaasi in garoonka marka ay kaga xoreeyaan. Toddobaadkii ugu dambeeyana waa ay ku guuldareysatay qorshihii ay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba Manchester United ayaana rajo weyn ka leh in Liverpool ay ku garaacdo intaysan u dhaqaaqin saxiixa xidigaasi reer Spain Thiago Alcantara.